Ninka iyo naagta la dhalatay wejiga fuufsan aa ii kaa dhaamay, u taga ayaga. Korka idaa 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 na idaa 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 na hay guriga naya na idhaf na islaanka ay tusin. Alla walaani kuwaana fice iga reeba.
Hooyo.
Xilliga iga gaar.
Intaa ii fadhidaa miyaa? Waaba bixi rabee, ilaahay kaa tusee.
Hay, intaas ku xirxirta adiguna.
Hooy, banaanka u socdaa noo.
Allah, adigana socdaa hooyo lagugu ibtilo.
Socod maa hooy, gabadhi saaxiibtay aa meeshaan waxaa kasoo baxda baxdin.
Waxaan u malaynayaa.
Marka waxay ku dhahday dukaanka agtiina waxay iga soo gadaa diinsi ilaa qof
Soomaaliya hore waxay u tiri ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa leeyahay.
Ratiga dambe.
Tii idinla dhalatoo weyneed aa waxaan arka ku dhaqmantay, idinkana wanaag maba idinka sugooyi.
Hee, Aniga xarag maa noo wada xiran marka oo lagu wada
Wanaag haddina idinkaga fadhiyo. Xaarigaa idin wada xiran markaas tii weynadoo
maa hooyo, horta gabdhaha hooyo idinka gabadhaas camal aa iga noqonaa la dhahaa, laakiin gabdhahaada ma lasii fogeeyo hooyo. Teeda labaad Habboon ayadaaba dhibaataysanbo.
Ha igu sheegin magaceeda, magaceeda ma maqli kari.
Hooyo, hooyadeed ma tiid miyaa? Gabadhaas ma ka naxaysid miyaa? Naftay ku jirto iyo dhibaatadu ninkaas ku haya haddaa ogaan lahayd maada dhihi lahaanbo hadalkeeda ay gu sheegin.
Nabliyu socel hooyada sooma tiid.
Ha.
Shalay markaa inta halkan keenay aan dhahay joog, gabar waa tii gurigeeda joogto, reerkaan ha aadin, cidda sharaf.
Hooyo, wixii qoran way qoran yihiin. Calaf ma taqaaniin miyaa idinka? Calaf wax la dhaho ma taqaaniin?
Fiiri, aniga Habboon sankaa iga marmarin. Habboon anaa dhalay, anaana kaa aqaano. Ninka ha silicsanaataad sheegtee, bacaha markan qashinka lagu qaado, baabuurta la saaro, inta habeenoo madow lagu rido, lagu xiro gaariga la saartaa gee.
Hooyo, laakiin Habboon walaashay waa ani waa u danqaneynaa, dhiigga isku dhiigaanahay, waa u danqaneynaa.
I don't give a Wallaahi.
Wallahi.
Isku dhiigaa tihiin.
Hooyo, ada xataa gabadhaada ma aho.
Maxaa naya iga aamusan?
Hooyo, may hooyo, gabadhaada.
Naya hadda Naya intaad u qabtanaya kuma qabtanaya, hadday ku ixtiraamayso oo wanaagga iyo jecelnimada iyo walaalnimada iyo sana ugu dhimanaysa ku ogtaa naya mayse kuu bahdisheen nin xunoo madaxiisaas Allah hadday nin fiican raacdo.
Macaan. Hooyo, ani ninka wax ma iga galin, tanaa ila dhalatay, ninka isku dhiig ma nihin.
Nin fiican hadday raacdo maxaa iga bahay? Nin madaxiisa aa umalaysid baabuurtii balka Afgooye waday.
Hooyo. Hooyo, Habboon Calafkeeda ninkaasaa ku qornaa, hataa meel kale haddaa u boodi lahayn.
Waxaan umalaysaa marka arko waxay kusoo dhacday baabuurtii balka u waday Balcad.
Hooyo macaanta, waa ku baryaa.
Oo la baangeenaa.
Gabadhaada waay u tag hooyo, soo waxaa ku Hooyo adi.
Yaa u tagay? Ma aniga?
Haa.
Allah, sumcadayda inay dhacdo jecelaa, Ilaahay saxariir kuu dil buku ira naya manaa tagay.
Hooyo, gabadheena maaha, hooyo, gabadheena
Saacaa laga bilaabo Habboon waa iga dhimatay.
Hooyo, ninkii wuu dilaa hooyo, saasaa dhihin.
Habboon waa iga dhimatay ani.
Hooyo, inkaarta ma fiicni, gabadha waxa seegseeg ku ridi inkaartaada waay.
Farqaha uga xira farqaha, cunug duflan oo dhale oo indha yaanyuur leh.
Alla hooyo, saasaa dhihin, inaa ilaa gabadha uuree leedahaye.
Laba xaboo kala socotaan kaa dhash, maxaa iga gala uurka?
Hooyo,
Maana uurka ii leedahay, uurka maana ii leedahay.
Alla hooyo, waa ku baryaa hooyo, Habboon gabadheena
Ma naagtaas naya yaa Habboon darteed kuu nicin.
May hooyo, ay nicin, hooyo, waa ku baryaa.
Sacad iyo Habboon darteed yaana kuu nicin.
Hooyo, walaasheen waa iska cafi.
Habboon aniga durdur iyo dabaal hadday gasho iima macaanaysa Habboon.
Hooyo, tookadaa bas iska cafi.
Walaa ninka qabo Ma rabi Habboon, ma rabi Habboon, sankaaga mar yaa albaabka.
Tookadaa bas iska cafi. Eedo waa tan, eedo waa.
Aamus, aamus, eedidin aad u warba allahani baa timid.
Eedadan wax walba ogta.
Naaga aamus, naagtaan warka badan eedidin. Allahani dhaamanay, Allah ina adeer macaanto.
Maxaa buuq horta 90-ka la buuqdaa, Faaduma?
Cara aysan war raadin wir yaa adigana walaalay dhega dheerida haddaaba soo gasho garma buuqeena maqasho.
30 daqiiqa qaraacay.
Allahaniye walaale.
Eedo
Allahaniye meelaa waxba laga raadin, waxba maxaa uga raadisaa in adeer warba meelaan laga raadin haniye.
Macaan hooyaa u sheegaya gabadha yar iska cafi.
Muhiimaddaa kugu imaaday sheeg. Aan kuu sheegay, dhegeyso Faadumay.
Haniye walaale.
Habeen dhaweed, maalin dhaweed suxmaad noo gasho. Aniyo ninkii walaalkay intaad noo imaado nagu qayl sidaad iska soo dhaqaaqday.
Dulmi
Hooyo waa iska daa, hooyo waa.
Haddaan kuu sheego, ani walaasha anaa soo waday, idinkoo dhalan baan soo waday. Aan sheeg hooyadiin.
Waa ogna, laakiin hooyadan wax ka fiican ma jirto.
Cunug yar baa markay soo wadaysa aad bay u gardaran.
Walaalkii markuu guursanaya arkay tani faa'iiso.
Walaalkaa hooyaday dhaxa uga tegay wuuna furay.
Hay xasuusin walaalkaaga xumaa wuxuu sameeyey haniye warka baa macaan.
Hooyo, aabeen waa iska daa.
Walaalkaa muxuu horta ilmaha hortooda waxaa ku dhaysa jooji.
Aabeen waa Ilaah u naxariista, iska daa.
Orod naxariista.
Intee baad caynaysaa? Horta aan kuu sheego.
Waa isku fiicnaa marka dambe.
Gabadhii habboon horta bini'aadan wuu qaldamaa. Ma gafi waa Ilaah.
Haa.
Gabadhii adi waa gabadhaada, meel kuma dhaafayso.
Haa.
Waa jirkaaga, ma fahanti?
Haa.
Haddana waxay sii wadaa owlaada ayay u tahay.
Ilmo waxay dhalay oo dufle.
Horta dhibaatadaada waaba
Kufiyo ma dhalayso.
Hooyo, ani waa daahe.
Ya.
Gabadhiina waxaa baxdinta ku sheegay.
Alla war badanaa.
Yaa baxsaday?
Ma dhakhtar baa tahay markaa?
Yaa baxsaday?
Gabar baa daawo u doonaya tiri.
Hooyo, iska cafi gabadha.
Naay dhaaf cafis baar balaayo ku cafis.
Hooyo, iska cafi.
Sacdii fariiso. Sacdii aba laygu imtixaan
Sacdii laguma taxan.
Naa cafiskaa ma qaani dhaaf ciidaam cidinaa martee.
Wax wanaagsan bay kuu sheegaysaa gabadha. Dhegeyso horta, gabadhii oo rafaadsan baan arkay.
Ilaaha u barakeey rafaadka.
Arrintiina waan soo ogaaday. Waxaan dhahay Waxay dhahday waxba iguma dhicin, waxba si iguma ahan bay horta leedahay, laakiin gabadhaas moraalkeeda ma fiicno, farxadeeda ma fiicno.
Allah.
Horta adi wejigeeda ma arag.
Hadalkaas in aan maqlo habeen maalin Ilaahay ka baryaa.
Wejigeeda ma aragto horta, Allah.
Inuu dilay ahayd ninka oo tuuro.
Haw ku tuuraa?
Balakoomada dabaqyada ka tuura Nairobi.
Ee Kaale, adi xanuun ma marmiya ama fool?
Walaale, jixin jixa iyo naxariista weli way kaa dhamaaneen. Qofka hadduu kaa badbadiyo noloshaan ku nacay Habboon. Nolosha dadka ayagoo dhintaa ma la iloobaa? Habboon ayadoo noolaan inta isugu dhibo iloobo.
Taasi ma dhigi kartide. Haddaba gabadhaada hadda way ku imaanay.
Yaa.
Kuu soo hoyani.
Yaa imaanay?
Haboodina, dhegeyso horta.
Maanay Habboon imaanay.
Adee ku imaanay, adaa dhashay.
Habboon albaabka igama soo geli karto. Ma dhalin, ma dhalin.
Ma gabadha intaasoo bilood kaa maqan wejigeeda aad arkin baad ku samaysaa.
Waxba kumali Bilaa sheegtay, ilaahow may inta cimrigayga uu jiro oo kale ay maqnaato. 60 jir baa, 60 sano ilaahow may iga maqnaato, ma kala jeclo.
Maya, dee, horta walaale macaan, horta dumar baa tahay, kowdhe hooyaa waa ku dareemi karaa.
Maya, Waa ilooba.
Waa xanaaqsan tahay, ya qalad bay samaysay, anaga dhan bay qaladka naga gashay, anaga dhan bay na ceebaysay.
Habboon, Habboon.
Maanta tii ee samaysayna nafsigeeda waa heshay.
Habboon mara iima dhaqan. Mara iima aysan nadiifin Habboon.
Horta dee may maanta nafsigeeda anaga naga sumaysay iyo maanta anaga nagu Waa heshay.
Weli isma gaarin. Haniyeel isma gaarin.
Horta waa heshay, moogtahay?
Sax.
Because waxay waa heshay ninkii maanta shalay ayadoo aroosa aan u turaynin oo ku qaylinayo oo leeda waa la dilaa la yiri, hataa aan maqlay ya.
Alxamdulillah, ma dilaa horta.
Nafsi baa la Waa maqlay ani horta arrintaas.
Ma dilaa horta. Wariyaa maamiyow, gabadha ha iga fiirin, ha taabanin, barr way eedda horta goosa ma laga jirmino.
Horta sababta adaa ugu wacan, number one adaa ugu wacan, because ninka haddaa si sharaf u siin lahayd muu xumeeyeen.
Ficil camal. Ya.
Muu xumeeyeen.
Haniyey, nin maanta iyadoo ciddeeda uga go'day wanaajin waaye, ma anoo sharaf sii wanaajinaya maanta wanaag uu ay ka weysa Habboon ninkaas.
Hadda calaa kulli xaal, ani hadda waxaan kugu soo hoyday walaalay macaane.
Alla ninka adduunyada nin lacag lama
Ani dumashiday baa tahay, mar walba dumashiday baa tahay, madaxa ii saaranta, anagana dumar baa isla nahnay.
Waa run.
Nin waa tegay, kii tegay waa tegay.
Waa saas.
Ma fahanti? Laakiin muhiimadda waxay tahay ani waxaan rabaa inaa iga aqbashid gabadha inay kuu imaado oon keeno, inaa iga aqbashaan rabay.
Haniyey macaanto, horta khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Ilmaha eedadood baa tahay.
Haye.
Laakiin Habboon albaabka ma gelayso.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seta. Caafimaadka hor.
Fiicanta.
Alxamdulilah.
Waa wareere.
Khayr soo.
Habboon albaabkan soo geli mayso.
Hooy hay.
Fiican caddo.
Iyo warra seta.
Alxamdulilah.
Wareer, gabadha walaasha ma ka warqabtaa?
Gabadha ninaa qabaysa ugu warqabaa eedo.
Soo walaasha ma hadduu nin qabo?
Liiskaas way ka baxay.
Maxaa dhac?
Intuu tirsanayo kuma jirta Habboon.
Adi hooyadaa misku meelaa taagantiin?
Ah,
Liiskaas aniga way igaga baxday.
Hadi walaasha inay hadda maanta idiin baahan tahay, garab idinkaaga baahan tahay, hoo idinkaaga baahan tahay.
Iyo uga baahan tahay.
Kan qabo.
Idinka dee idinkaa dhasheen.
Maxay nooga baahan tahay sabab?
Adigana hooyadeedna waatan, adna waad la dhalatay, adna eedadeed baane, because ninka si xun buu u galaa la yiri.
Ninkeeda Dumaashideedii waxaa la yidhahdaa afka dheer.
Laysma gaarin. Dadkay u go'day, dadkay u go'day.
Waxay ugu samaysay moogtahay ayada haddana ayada isla ayada ah Habboonta naftigeeda.
Hee.
Waxay ugu samaysay moogtahay.
Maxay samaysay?
Maxay kugu samaysay?
Intee?
Dee sababtii dumaayada iyo daraad maxaa la yidhahdaa oo dumaashadeeda ay ugu sameeyeen.
Naagta. Waa kaa waabil Allah nigana maskax yaraa ah.
Maxaa ku dhahay?
Dhexdiisa ay soo taagan.
Ee wiilkayga dhagarka.
Waryaa gurigiina waa idinkaga soo tegey.
Ka waran, ka warre.
Socotiin. Aniga waa ani ninkayga waa ku qanacsanahay.
Haniya wax ka dheh.
Dumaashadey iyo Afkeeday ka tiri.
Mayadaa tiri? Dee waa sixranta gabadho.
Haniya waa xunaa soo maaha? Reerkan waa xun yihiin, reer Faaduma.
Qof
Habboon iyo ninka ay wadatay iyo naagta wejiga ku saliidda leh oo wejiga weyn leh waa fiican yihiin soo maaha?
Dhegeyso, weliba af cad ay ugu sii raacisay gabadhii dumaashadeed ahayd. Walaashaa kow laga soo adkaadaa, marka laga soo adkaado walaashaa maxaa la yidhahdaa dadka la hor yimaadaa adoo walaashaa ka adkeen dadka hor imaanay.
Haniyey haniyey Hadal sheeg.
Way maqlaysa martaasi fadhiya.
Taa way ku qaldan yihiin horta, aniga ma ogeen.
Ay, haniyey.
Soo kuma qaldana.
Ha.
Walaa hooyadii aanan tigi karin.
Waa runtiis.
Eeda ada haddaa u tagto xitaa gurigaas aad tagto xitaa.
Wiilkayga wiil nin uma jebinaayo naag.
Ada haddaa u tagto xitaa eedinimadan waa macnaha iyo waalidnimada waa ku kala tegaynaa.
Adiga eedo ah. Ah.
Ma waa ku kala tegaynaa ani eeda.
Ma u socoto.
Walaashay tan ila dhalatayna tago iska dhaafay.
Waree macaasi waalidinimaa lagugu soo tarbiyey.
Maya.
Si aanay dhahaysa waa kaaga tegay, ma walaashaa baan ani.
Yah.
Marka ay leedahay waa waalidnimaa kula tagan, si aanay waalidnimada kala
Dee waalidnimada xaday leedahay eedo, anna xaqa igu leedahay, anna xaqa kugu leeyahay.
Qaldanta waryaa.
Soo maha?
Haddaba wixii lagu dhahay waa lagu dhahay.
Maya, xaq soo kugu leeyahay.
Sugde, waa lagu dhahay wixii lagu dhahay, soo ma? Walaashaa waa marnaba Walaasha aniga mataqaana xanuun baa iga haayo, ma fahanti?
Hani meel baa wacad, hani meel baa wacad.
Waa gabar eedo ah.
Waa maqlay.
Walaalkay macaan baa idin dhalay.
U sheeg. Dhuclaha la dhashay labada kale la dhashay haddii xitaa ha horumaraan aan ku arko.
Halkaas aan halkaas uga istaag halkaas.
Haddaan ku arko.
Haddee waxa gabdhaha idinkaaga cararayan waa dilkii abuse.
Yaa waa tii ordaaya I don't care, iyada u taalaa.
Ah.
Yase noo soo noqon.
Sacdiina waa ku daba xigtaa, way orde mar dhow because dil iyo abuse.
Ah, ah, waxa keliya fariidka ah waa Sacdiyo.
Maya dee dilkii abuse.
Sacdiyo.
Hadda Sacdiya dhehaysa hooyada Hadda iyaday ku tiri hooyo cafi walaashay.
Aanay ugu bannaan tahay. Aanay ugu bannaan tahay Sacdiyo ma aadayso.
Ha iska dhadhaabay, laakiin horteeda ani kuma dhihi karto.
Ah.
Fiir, calaa kulli xaal waa idinka sii kowdhe, walaashaa waa idin baahantay.
Ma fahanti?
Noomba.
Annaga uma baahnin.
Way xanuunsan tahay. Way idin baahan tahay.
Annaga uma baahnin.
Guriga inaan keenaan rabaa oo isla raaligelisin oo la iscafisiin.
Hey. Eeda dabaa kasii talinaysaa iyo xumaan iyo dilaa kasii
Haddaad gurigaas keento oo gabadhaas iyadoo meyda gurigan laga jiido, dembiga adaa kule.
Ha.
Maxaa umeedinsin dhiigeeda laga haystaa?
Waa la meydina Dhiiggeeda waa noo xalaal, annaga xalaal buu noo yahay.
Maya, Dee dhiiggeeda hadduu xaaraan naga yahay, yaysan noo imaanba.
Ha, anaga waa ka maaranay.
Annaga maanaga doonan.
Waa ka kaaftoonnay. Bedel khayr qaba Allah hana siiyo, Habboon hana dhaafto, say noo dhaafto.
Bedelka dhalis waxay tahay dhaqdhaqaaq Ya.
Booskeeda gabar ani soo guursada ani keenaa.
Barabiyo.
Booskeeda gabar ani soo guursada Hooyo dheh adig.
Ah, iidaa qabaysa hooyo u noqonaa. Ha, waa soo.
Billahi tawfiiq.
Fiiri, khayr baa idin rajeynaya.
Ayaani
Gabadhana ha laga leexdo, ha laga leexdo.
Ishaana laguma
Ma ayada ha naga leexato, ayada ha naga leexato, anagu ammaan ballaaran aan siinay.
Shax ma siin.
Haye.
Allah ishaana lama siin eedada.
Maya, eedo soo dhawow.
Reere cunno u weynta anaa og yalla la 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 la.
Shaah siina xitaa hana dhaafto eedada.
Eedada danta ugu jirto Habboon in gurigaan la keeno iyo ninkaas maxaan ka galay Habboon?
Gurigaas walaana cid kalena tegi karin, ciddi tagtana xagga joodar iyo waxaa loo dhigo toos.
Halkaas May saas waa hooyo ducaqa wiilkayga, warkaaga war lama dul saaraayo.
Xagga leh usii joogto haa.
Boqolowga reerkaan ka arrimiyo oo sankaas ka hadlana waa adiga, ma fahamti? Cid amarkaaga amar dul saari kartana ma jirto. Haddana adeegan doonaa hooyo, guriga noo joog.
Haye haye hooy haye.
Albaabkaasna qof laga furi kara ma jirto. Ilaahayow may maanta anoo maqan iisoo doomareed guriga gowsaha ka garaac.
Yaa waay.
Habboonta la sheegayo.
Ayadoo jajabanata u imaan hadday imaato.
Saasaan kaa rabaa.
Ah, yes, ma imaan karto.
Geeridaa been Habboontaa bay dhigtaa aniga.
Ah, ma imaan karto. Habboon kulahaa abaar kugu dhici waay malaha.
Abaayo. Maxaa abaayo meesha iigu wacday oo intaa kusoo wacan ku dheh waa kuu soo socdaa, waxaaba idhahdaba hoos igu sii sug.
Abaya, meesha
Hoos igu sii sugta, waxaaba iiga darneedbo kursiyaalaaba inta kugu diyaarsanaa.
Meeshan waan iskaga leersadaayo, waan iska fadhiistaa walaal macaan, si kale maaha.
Maya abaa, waa iska leersadaa dhin. Ani walaasha ahay maanta marka iga qarin lehed wax mala joogo. Ninkaa laga yaabaa waa isku dhacsanay, ilaa ninkaan wanaag ma lagugu siinay inuu ku dhee reerkiina guriga igama soo gali karaan, reerkiina kale ma ku imaadaan, eedadaa iyo aniga lee ku imaano.
Maya walaal, reerkiina ima iman karaan, ima soo geli karaan ima dhihine. Anaa iska yar xanuunsan, anaana banaanka iska soo fadhiistay, anaana jeclaystay marka inaan halkan hawada ku qaato ood igu timaado, si kale ma ahayn. Ma dhib baa jira? Maxaad maanta maxaa dhacay?
Abaayo, dhib horta waa jiraa mana jiro, Ilaahay dhibtaa naga haayo.
Haa?
Walaalay macaanay, ani horta waa ogahay inaa ninkan dhib ku qabtid. Xataa haddaad ii sheegayna walaal macaan, wejigaadaa laga dareemaa.
Maxaa?
Qof dhibaateysan maanta wejigiisa ani oo weli walaashii aa weligaa alaa isla soo korne wejigeeda ani ma garan weynin. Haye, weeba noqotabo wixii. Walaalay macaaney, sheego ninkaada xataa ma lagaa furaayo, waqti lagugu furo maanta ma taagnid, uuraa leedahay, has dhibsanin, has dhihin uuraa leedahaye reerkiina see ugu laabanay. Xataa haddaa ninka u baahanta waa lagaa baabinaa bes.
Walaal, horta ma rabi walaalkay iyo ninkaygana is arkaan ama isku dhacaan ama isku isdiraan. Hadday seedinimo isku xishmeyn waayeen oo seedinimo isku arki waayeen, inay colaad isku arkaan ma rabi. Saan gartama, walaalkana waan jecel oo kama maarmo, ninkaygana waan jecel oo kama maarmo. Markaas inaan kala ilaaliyo horta waa muhiim. Si waan nin iyo naagtina colna ma
Maya, horta abaay, ninka hadda uuba ku guursadaybo.
Kowdha, walaale.
Walaalkeen Ninkii oo ku qabo hadduu ku fiican yahay, walaalkeen idab daru la qeyqeylnaa, laakiin hadda waxa lala qeeliya meesha way taalaa. Walaal macaan, nin xun anaga ma kugu eegan karno.
Walaal, hadduu xun yahay ayaa ii bedelaya, hadduu fiican yahay ii bedelaya, adaan kuu Hadda adigo haddaad ii joogto maxaad ii qaban kartaa, walaal macaan ii sheeg.
Abaaye, may anaga kuu joogno. Naag la fura adduunka adinaada ugu horeynin.
Maya, ma rabi walaal. Hadda waa lay furo, ma xumeen, furitaanka ma xumaadeene, laakiin wejigaa shalay reerkayga kaga tegay waad ogey, wejigeen haddana hooyaday imika kula hadlaa.
Abaay, reerka Ayagay ku dhaleen isku dhiigaanay ma ogido.
Haya, wejigeen hooyaday kula hadlaa imika, hooyaday meel aan la soo marin saan ula hadla ma garan karo
May laakiin maanta hooyadaa dhiiga ayadaa ku dhashay abaay. Maanta daa barbarisid hooyadaa ma ku diideyso inay waxaa laga yaabaaba adig kula jirtee ninka kaa furto, ma fahante? Laakiin walaalay macaaney.
Wallaahi maxaan sameey ma garanaya, waxa dhibaato oo kalena ma jirte ninka hooyada iyo walaalkayga.
Dabeesha Macaan waa hadda dabeeshaan uurka maa kaa keenay mise walaasha waxaa is dhahday gurigaa gelinin?
Maya, anaa iska jeclaaday, May, laydha iyo dabaysha anaa iska jeclaa.
Asaa ileen qeylinaaye.
May, anaa iska jeclaada laydhan iyo banaankan aan iska qaato hawada.
Walaalay macaaney, ani waa fiican, laakiin abbaay macaanto, reerkaagaanahe waxba aqarsanin, xataa ayaga haddaa ka qarsid qofka bilaadanka meel ku nafisuu rabaa, walaasha anaa igu nafis ani.
Xaaladaada? May, waxa ma qarsanay walaal, wax saasoo jirana ma jirte, wax xumaanana ma jiraan insha Allah, laakiin wax walba khayr bay iska noqonaya, way iska khayrayaan. Haya.
Abaayo, marka dhib ma lahan.
Maxaa kale?
Naahay taabanaya, naahay taabanaya, ilowsha dhawaa ma umula, maxaa artaa?
Gabadhaadi miya
Naa gabadhaada may gablan geeda ka qaad ku dhahay, naa hay taaban. Allaha Allah haduya korkayga taaban.
Hooyo, soo gabadhaadi meey? Hooyo, ila hadal macaan.
Iigu soo celi gabadhaada.
Iska akii cafi hooyo, hooyadii baa tahay.
Shalay markaa ninka ka dambaysa xildubaysa haw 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 waa ka dambaysa hooyada inaa miilowsaneed.
Hooyo, waan khaldamaa.
Maanta ay kula soo fiicnaatay hooyadaa noqday.
May hooyo, waan khaldamaa, waan ogaa inaan khaldanaa markaa.
Naayaa, hooy hooy hooy, danta aad leedahay iyo hawsha ku socota dhan waa ogahay. Ninkii maanta ku soo cakisanaayaa uu banaanka kugu soo tuuray uu kaa soo dhammaysanaayaa, markaas hooyaday baa tahay, hooyaday baa tahay. Naayaa, gabadh naagta wiilkayga bahdishay. Naayaa, wiilkayga naagta bahdishay soo matid oo asaagis nin asaagisa waxba dheeray. Naaya, wiilkayga u jebisanayaa maskaxdii aqoontaad laada. Naanada na idhaaf idhaaf, hooyadaa ma naqaane weli maanta. Naa iima macaanayso weligaa, iima macaanayso ani weligaa.
Kaa dhaanta hooyo ma lihi.
Ninka iyo naagta la dhalata wejiga fuufsan aa ii kaa dhaamay u taga ayaga.
Hooyo macaan, ila hadal, cida iga tegin.
Korka idaa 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 na idaa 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 na haygu dhig naya, na idhaaf, na islaanka hay tusin, na islaanka diska hay tusin, na idhaaf. Nayaa, shalay hooyadaa baa ahay, hooyoy joog, cidda ha igu bahdilin, gurigiina joog. Marka dhaa somaa diidin.
Waan khaldamay hooyo.
Naagta kula fadhisay ahayd.
Hooyo, waan khaldamay.
Ma gabdhihii kula dhashaa mise neegay ahayd?
Gabar kale dariska.
Waa yaaba kuwaasaa mooday alla baryaan dhigay hilibkooda ku dhiga rabay.
Hooyo macaan.
Gabaray, salaamu calaykum. Gabaray, salaamu calaykum. Mid baan kugu cafi karaa, hal mid adduunka intaan nool midaan kugu cafi karaa. Midaan kugu cafinaa waxaa waay markaa ninkaas ka soo tagto aad gurigiina imaato, naag la dhala aa noqoto ilaa intaan ninka Dee asaga kuwaa ka wada soo ma jecli.
Waan jecelahay, qabaa hooyo macaan. Hooyo, kaba adi kaama maarmo hooyo macaan.
Asagaa na na da na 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 na.